Alhilaal Herbal Online waxaa kaloo lagaa daweyn macaanka, dhiigkarka, rheumatismka, maqaarka, kiliya xanuunka, masaaj, toobin waafaqsan.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، إن شاء الله تعالى waxaan horay usii galaynaa sidaan horeyba ugu ballansanayn riyadooyinka iyo fasiraadooda. Riyadan maanta qeybtan waxaan ku eegeynaa furitaanka qofka ku riyoodo. Ninka haddii uu ku riyoodo asagoo xaaskiisa furayo, ama haweeneydu ay ku riyooto iyadoo la furayo, iyadoo furnin dalbanayso oo ninkeeda fur leh, haweeneyda uurka leh oo ku riyoonayso furniin, qaybahaas ayaanu ku eegeynaa insha Allahu tacaala barnaamijkan. Marka u horeyso, ninka reerka leh haddii uu ku riyoodo isaga oo reerkiisa xaaskiisii furayo, laakiin si cara leh ku furayo oo xinaaqsan haddii uu ku riyoodo, macnaheedu waxay tahay xaaskaasi aada buu u jecel yahay, qoyskiisa waa jecel yahay, reerkiisa waa jecel yahay, waa nin reerkiisa ku kalsoon oo jecel. Taa beddelkeeda haddii uu ku riyoodo asagoo maxkamad la taagan oo maxkamad ay isku furayaan oo xaaladdu haweeneyda reer kale ay ku riyooto ayada oo maxay ahaydeen la furayo oo ninkeeda uu furayo, haddii ay ku riyooto, waxay yidhaahdaan xaalku wuxuu noqonayaa xaal aada u dhib badan oo waxay u dhowdahay reerkaasi inuu burburo ayay u dhowdahay ayay yidhahdeen. Laakiin haddii ay ku riyootay bay yidhaahdeen ayada oo maxay ahaydeen la furay haddana nin kala guursatay, haddii ay haweeneydu ku riyooto, micnaheedu waxa weeyaan bay yidhaahdeen waxay ka guuri doontaa dhibaato, waxayna u guuri doontaa khayr iyo barako. Murugooyin haystay ayay ka bixi doontaa, waxayna u bixi doontaa dhanka iyo wanaagga iyo khayr iyo farxad ayay u guuri doontaa bay yidhaahdeen. Okay, waxaa la yidhi haddii laakiin ay ninka ay guursanayso, ninkii baa furay, waa ku riyootay, nin kale ay guursatay, ninkaas ay guursatay riyada dhexdeeda haddii loogu sawiro ninkaas ay guursato ay gadaal ka guursatay nin ay taqaano, haddii riyada dhexdeeda loogu fasiro, mufasiriintu waxay yidhahdeen arrintaasi waa arrin khatarteeda leh, haweeneydaas murugo iyo dhibaato ayaa kusoo wajahan. Sidaa kale haweeneydu haddii ay ku riyooto reer kale ayadoo la furay haddana faraxsan, ninkii baa furay, way faraxsan tahay, haddii riyadaas ay aragto, mufasiriintu waxay yidhaahdeen waxaa reerkaasi uu heli doonaa khayr iyo barako fara badan ayuu heli doonaa iyo farxad. Sidoo kale haweeneydu haddii ay ku riyooto ayadoo murugaysan oo stress ku furan yahay isla markaasna la furay, haddii ay ku riyooto, waxay yidhaahdaan qof caa'ilada ah, qoyska ka mid ah, ayay isku cuqdadaysan yihiin oo dhibaato ay isku hayaan, dhibaatadaasna in la xaliyo u baahan. Marka haddii aad ciladaas oo kale isku aragto, raadi qof aad cuqdad isu haysaan oo ciddana ka dhex ka mid ah oo qoyska ka mid ah, qaraabadii inaad raadiso ood raaligelisid oo uurkiina aada isu wanaajisaan.
Bulshooy, bishaaro, bishaaro!
War heedhe, waa maxay bishaaradu?
Soo ma ogid in laga raystay xarumihii dadka badan laysku dhex cilaajinayay oo Dhaktar Axmed Cilaaj uu furay xarun dadka si gaargaar ah lagu daweeyo?
Ilaan xaaji xasadkaygii baad ahayd, maxaad mar hore ii geen wayday xaruntaas sida gaarka ah dadka loogu daaweeyo? Waa adiga 100-ka qof igu dhex daraye.
Haddaba ina keen aan booqanay Dhaktar Axmed Cilaaj.
Laga raysay wixii hore. Alhilaal Herbal Online waa xarun daawo dhireed oo leh goob jiifa bukaanku ku nasto ilaa uu ka bogsanayo laguna daaweyn. Sidoo kale Alhilaal Herbal Online waxay leedahay gargaarka degdega ah oo qofka xanuunsanaya gurigiisa lagu soo daaweyni.
Alhilaal Herbal Online waxaa kaloo lagaa daweyn macaanka, dhiigkarka, rheumatismka, maqaarka, kiliya xanuunka, masaaj, toobin waafaqsan sunnada, elerjiga, gastariga iyo daawo kaa caawinaysa dhalmala'aanta, jinka iyo umusabiyaanka.
Xarunta Alhilaal Herbal Online waxay kaa daaweyneysaa riyooyinka baqdinta leh iyo qarowga, ayada uu diyaar kugu yahay specialist Doctor Axmed Cilaaj, daawadiisana lagu caafimaaday. Haddaba waxba yaan hadal kugu daalinine, soo booqo xarunta Alhilaal Herbal Online oo ku taala xaafadda Islii, Second Avenue, gaar ahaan qeybta 7 Street.
Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir telefoon lambarka.